Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina boqorka guud ee mid ka mid ah beelaha dega magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Sayla, ayaa waxa uu ka hadlayay muddo kordhinta ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sidoo kale boqorku u dul istaagay furista ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland. Waa kan Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen, boqorka guud ee mid ka mid ah beelaha dega magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Sayla, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii ku sheegay xilliyada doorashadu dhacayso iyo siday usoo kala horeeyaan. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii deegaamada Sayla iyo Bandarmaan runtii ka sameeyey horumar ballaaran oo dhinaca caafimaadka iyo biyaha. Runtii waxaa ka mid ah MCH degmada Sayla laga dhisay, runtii ambalaas oo degmadu baahi weyn ugu qabtay inay degmadaasi hesho. Runtii laba ceeloo riigaga oo runtii midna socdo, midna la dhammaystiray. Runtii waa waxqabad la taaban karo. Runtii waa dhaqan wanaagsan. Runtii madaxweynaha markuu wax kuu qabto in la hambaliyeeyo, la yidhaha madaxweyne waad ku mahadsan tahay, waa dhaqankii aynu lahaan jirnay, ay Soomaali lahaan jirtay. Runtii waxaa kaloo degmada Bandarmaan laga sameeyey dhaambiyood oo runtii nooca casriga oo runtii aad u weyn, oo runtii deegaamadaasi runtii ay aad ugu reeyeen. Runtii waan soo dhaweynaa madaxweynaha runtii waxqabadkaa ballaadhan ee uu deegaamada ka sameeyey. Runtii madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa runtii furitaankan ururada asxaabta, ururada siyaasadda oo runtii maanta ay ka dhex muuqdaan beelaha darafyadu. Runtii waa aad baan u soo dhaweynayaa. Runtii anugu waxaan ugu han weynahay runtii maanta beesha degta Sool iyo Sanaag oo runtii maanta siyaasi rugcadaayo ka soo jeedo, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, oo runtii nin Somalilandera mudanna in maanta asxaabta qaranka uu ka mid noqdo. Runtii waxaan aad ugu taageerayaa Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii taariikhiga ahaa ee shirgudoonkoogu qaatay ee runtii lagu kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada sano. Runtii waan soo dhaweynaa haddaanu nahay beelaha gobolka Hargeysiyo dega iyo Sayla, oo runtii annaga labadaas sano iyo intii ka horreysay horumar baa loo bilaabmay. Runtii waan soo dhaweynaa horumar kasta oo deegaamada ka socda, inuu kala istaagana ma jeclin. Marka waan soo dhaweynaa aad iyo aad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.